Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta iyo akhyaarta iyo tiim Siricaad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ay noo daawanaysaan, waqtiga haydin wacnaado waayaan haydin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla isku soo noqod wanaagsan iyo video hor leh. Sida aan ka warhaynaba, waxaa la soo daayay fanaanka weyn ee Khadar Keyow, waxaana uu ka degay Muqdisho International Airport, isaga oo fanaanka aada ugu faraxsan kusoo noqoshada uu kusoo laabtay dalkiisa hooyo. Intaanan hadalka idiin gelin ka hor, bal aynu eegno horta fanaanka sida loo soo dhaweeyey iyo meesha waxa ka socday iyo xamaasada meesha taagan sida ay ahayd, bal aan yar daawano.
Gadaal soo socotaa.
Sidaad aragteen, fanaanka ayaa xabadka la gelinayay, iyadoo oo dad badan oo isugu jiro mas-uuliyiin iyo shacab aada u fara badan ay u muujiyeen meesha uu ka taagan yahay iyo heerka uu ka marayo fanaanka Alfanaan Khadar Keyow, oo aada moodo inuu sidiisii hore ahaa, wax badan iskamuu bedelin. Fanaanka ayaa waxaa wejigiisa ka dheehan karaysay farxad weyn. Intaa kadib waxaa loo gelbiyey howl loogu talagalay oo ka socotay xaflad lagu soo dhaweynayay. Kadibna howlka dhexdiisa maxaa ka dhacay, jawigasa siduu ahaa, bal isagana mar labaad isla soo wada daawano. Sidaad soo aragteen, howlka ayaa ahaa meel aad iyo aad u sharaxan oo sharaxan markaan leeyahay dad ayay ku camirnaa howlka. Howlkan wuxuu ahaa mid buux dhaafiyey dad weliba aad u khiiraysan. Heesaha heesta la qaadayana sida aad maqlayseen, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo been maahan. Qof walba dalkiisa ayuu wax ku yahay, dadkiisa ayuu wax ku yahay. Haddii aadan ogeyn, aad moodeysay inaad dad kale wax ku noqon karayso, ogow kuma tihid ee waxaa wax ku noqon karaysaa oo keliya dadkaaga iyo dalkaaga. Intaasi kadib heesihii iyo soo dhaweyntii markii ay dhammaatay kadib, waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey fanaanka weyn ee Khadar Keyow, isaga oo hadalkiisana ka bilaabay sida tan.
Inaan mashxaradan iyo yacni farxaddan iyo quruxdan iyo soo dhoweyntan ballaaran aan ka boganahay, sababtoo nin waxaa ahay maalmo maqnaay, moogta meel mugdi ku jiro ya. Marka dhammaan horta marka hore waxay mahad u sugnaatay Ilaahay oo na uuntay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa shacabkayga Soomaaliyeed ee aan ayaga ku taaganahay, ayaguna wax aan ku ahay maanta, aan ayaguna wax ku ahay maanta, ama ha joogaan halkan aan hadda xaadirka ku ahay, ama ha maqnaadaan oo social mediaha qaar aan isoo gaarin ha ahaadaan, dhammaantoodaba. Hagarli wax ugu qabo wana lama huraane, hagarli wax ugu qabo waa midaan hoy laga orane helayo hantiyay macan, waa midaan hoy laga orane helayo. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa Maama Jawaahir oo ugu horeysa maamooyinka Soomaaliyeed. Aad baan idiin jeclahay, aad baan yacni u dareemay maanta farxad. Waxaan dareemay rafaadkii iyo waqtiga aan soo qaatay in yacni maanta layga dhaqayo, aan iska iloobay, sababtoo ah.
Sababtoo ah yacni soo dhaweyntiina wax laga bogan kara maaha ama laga dhergi karo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibkayga guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee asagana nagu marti qaaday halkan. Sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada asagana jooga, Jamaal oo jooga haddana soo gaaray asagana dhammaan. Waxaa kaloo elaboorka igu soo dhaweeyey Cabdifitaax Shaawey oo isagana si qurux badan ii soo dhaweeyey. Markaan soo koobo marka, yacni wixii mahaddan u sugnaatay Ilaahay ka sokow inaa bannaanka imaado xildhibaanka dhalinyarada. Isaga la-aantiis Qadar iftiinba ma arki lahayn aan umaleeya, godkiisa ku jiri lahaa. Aniga marka magaca ula baxaa jirtay aan dhahay Sentayo, waxaa waaye gargaare. Ereygaas wuxuu u dhigmaa gargaare markii la fasiraa. Marka waa gargaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda jirta. Mana ahan dad badan baa isle wuxuu ugu yimid maanta jufaana asagoo yacni Yurub jiro maqan. Wuxuu ugu yimid waa dadnimo iyo yacni inuu qof walboo Soomaaliyeed u damqanayo. Wuxuuna diyaar u yahay qof walboo Soomaaliyeed, wuxuuna diyaar u yahay qof walboo Soomaaliyeed meel alaale meeshuu joogay inuu yacni garab siiyo, wax u qabto. Waxaana leenahay xildhibaan jir oo joog, hana dhicin. Dhammaan shacabkayga Soomaaliyeed waa idin jeclahay meel walboo joogtaan. Haddii aan idin dhaho, miyaan ka marmaa Muqdisho caddey? Minid qura ka maqnan karaa? Miyaan ka marmaa Muqdisho caddey? Minid qura ka maqnan karaa? Muqdisho magaalo, Muqdisho, Muqdisho ha jirto. Maamooyinkayga Soomaaliyeed waa idin jeclahay, noolaada meel walboo joogtaan. Thank you so much.
Fanaanka ayaa aada ugu mahadceliyey dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo inta ka qayb qaadatay soo deyntiisa iyo noloshiisa inay banaanka soo baxdo iyo siday quruxda badan ay usoo dhaweeyeen. Fanaanka ayaa hadalkiisa hadalka ku dheeraaday oo sidaad arkayseen meelo badan ka hadlay. Wuxuuna fanaanka markii dambe sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inta ka qayb qaadatay iyo waxaba dhammaan asxaabta sir iyo caad meel walbo aad joogtaan iyo ducadiinaba intaba Ilaahay wuu aqbalay. Fanaankana waa kaa banaanka yimid. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si mar walba aad u hesho warbixinada ugu dambeeya oo xaqiiqo ah oo aanan la malaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Is arag dambe oo hee xiiso leh.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.